Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaligaha ku xiran channelkeena, waxaa idiin rajeynayaa nabad, caafimaad iyo farxad meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan haddii Alle uu ka raali noqdo, waxaan uga hadli doonaa suurad gaaban, aad u fudud, in badan laga sheekeeyo qisooyinkeeda. Suuraddan qofka akhristo tajribooyin badan baa laga sameeyey. Ilaahay culays kasta oo dul saaran waa uu ka qaadayaa, dhibaato kasta oo haysana farxad ayuu ugu bedeli doonaa biidni illaahi albaari. Waxaa muhiim ah in qofka uu niyeysto, sugana isbeddelka Alle uu ku siin doono akhrinteeda. Qofka suuraddan akhrinteeda badiya, Ilaahay idinkiis culays kasta oo haysto Alle albaab ayuu u furi doonaa. Waxaa muhiim ah inuu samir yeesho, uu ku sugo waxyaabaha Ilaahay xaggiisa uga imaan doono. Inta badan dadku way degdegaan, degdegana waa laga wanaagsan yahay oo ducadu uma fiicno iyo waxyaabaha kheyriga ah oo qofka sameeyo. Mar walba go'aanka Ilaahay baa leh, waa in ay sugaan waqtiga ugu habboon, asaga yaqaano ugu beegi doonee. Suuraddan waa suurata Alam Nashrax. Suuraddan u naqaano way gaaban tahay. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wada garanaysaan. Ilaahay wuxuu u mana sheegtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna xasuusiyey waxyaabaha aadka u waaweyn ee uu u qabtay, sida in uu laabta u ballaariyey, yacni laabtiisa inuu waasiciyey, in uu ka dulqaaday culays. Weliba waxaa si gaara loo siiyey culayskii garbaha kaa saarnaa, yacni waa murugada iyo waxyaabaha aadka u waaweyn ee dadka ku dhib qabaan. Waxaa kaloo uu sheegay Alle inuu magaciisa kor ka dhigay. Cid kasta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam way taqaanaa, way og tahay darajooyinka uu Ilaahay gaarsiiyey, nin inkira iyo nin raacaba. Waxaa suuraddan ku jirto aayadaha rajada. Inna maca alcusri yusraa, cafwan, fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa, waa laba aayadood oo isku xigo. Alle wuxuu leeyahay culays kaste fudayd baa maciisa ah, yacni xitaa gadaashiisa ma ahan. Inna maca alcusri yusraa waa mar kale, culays kaste fudayd baa maciisa ah, yacni waa la kicin doonaa culayskaas. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka suuradda waxyaabaha ay amraysana uu ku dhaqmo. Waxaa ka mid ah fa idaa faraqta fansab, marka qofka uu firaaqo leeyahay in uu waqtigaas geliyo cibaadada Alleh, inuu Ilaahay xuso, ku xirnaado, oo waqtigiisa uusan ku bixinin waxyaabo maalayacni ah. Wa ilaa rabbika farqab, rabbigiisna qofka uu u hiloobo, rajeeyo oo uu ku tashto, yacni in uusan rajo dhigin, Ilaahay xaggiisa uu ka sugo in uu arrimihiisoo dhan u hagaajin doono. Walaalo badan ayaa suuraddan faa'iidooyin badan kasoo sheegay oo tajribooyin sameeyey. Qof kastana wuxuu kuu sheegayaa tiro gooni ah. Marka muhiim ma ahan in aan sheegno tiro go'an. Qof walba inta uu asaga barakaysto ama uu awoodo ayuu Ilaahay ku siin doonaa muraadkiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta dhibaataysan inuu farxad ugu bedelo, inta muraad leh muraadkooda nocsiyahay inuu sahlo, inta xanuunsanna noo caafiyo. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.